Soomaaliya ma ahan Yurub ama America oo kale maaha. Soomaaliya waxaa la isku dayaa damiin. Haddaad ifahmaysid, damiin yaa damiintay? Waxaa damiinatay gabar gacanyaraha ra'iisul wasaaraha ah, Iblaaye Bashiir ayaa la yidhahdaa gabadhaasi, oo gaadsan oo ina adeertiisa ayaa damiinato. Waxay ku tiri: maxkamadda sare waxaan ka codsanayaa iyo dhammaanba waxaan ka codsanayaa inta maxkamadaha ah oo dalka ugu sarreysa, waxaan ka codsanayaa maalintii kashka loo baahdo anaa keenaya, Allay siiyo gabar ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha ah.
Ninkii mudigal saaxiib.
Muudgala.
Ku soco.
Gabadhaas ayaa damiinatay oo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha ah maahane bashka lama ninkaasi lama sii day lahayn. Sidaa darteed ayaa bannaanka ay ku timid. Luusina waa lagu damiinanayaa, wasiiro Soomaaliya ayaa dheheen, xildhibaanaa dheheen. Xataa Luusina waxay tiri, mataqaanaa, ana xildhibaan uma baahniye, bartaydaan joogayaa, wasiir iyo damiintan uma baahni, xildhibaanna uma baahni. Kulli way diiday, bartaydaan joogayaa ay tiri. Xataa gabadhan Habi la yidhahdo damiin bay bannaanka ku joogtaa. Xildhibaan ayada qolada ay ka dhalatay ah ayaa damiintay. Marka waxyaabaha naga daaya, waxyaabaha fakaana qaaba qooseen eh oo beenbeenta.
Okay, qof Dembi galay oo dembi ku jira oo dhibaato geystay oo dembi qof inuu dilo rabay, see loo damiinaa, banaanka loo keenaya?
Qofka waa la damiinan Inaadeer qofka
Dhegeyso, su-aasha ku weydiinaya.
Siilka hooyadaabaa dembi gashay, siilka hooyada iyo sagaal waalidka.
Dhegeyso. Iga aamus.
Horta caytamas maxay tahay? Noo naga caytamas maxay hoos iska geynaa? Inaan su-aasha ku weydiiyo iga jawaab.
Fiiri, ani su-aasha waa kaaga jawaab.
Haddee dembi ee gashay maxaa la caytamaysaa walaalle?
Kashka waxaa Fiiri, inaadeer waa ku maqlay.
Suhaybow, sagaal waalidka iyo
War aniga
Noo naga caytamay maxay ahaayeen? War inaad waa qofka caytama anaa hoos geynaa.
Inaadeer
Haddee dembi fiir, dhegeyso, nin dembi ku jira oo dembi galaan ku dhahay.
gabar oo Gacanyara
Hadda dhegeyso walaalle, dadka dadka inaa su-aala
Su-aal baa weydiisay, waa kaaga jawaabaya inaadeer. Su-aal baa weydiisay, su-aashii inaan kaaga jawaabo iga sugtee.
Saddex mara su-aasha ku weydiiyo waa iga jawaab laada.
Su-aashaan kaaga jawaabay waxay tahay, ninkan waa la damiintay, waxaana damiinatay gabar ra'iisul wasaaraha gacanyara u ah oo Heblaaye Bashiir la yidhahda. Xataa waa soo ogaan kartaa haddaa rabtid.
See loo dameynaya qof dhibaato sameeyo, xabad riday oo dadka meesha dhibaato ka keenay? Wallo sheeg su-aashiis.
Asoo dhibaato keenay ayay waxay tiri
Hadduu dhibaato keenay, haddana sii dhibaato ka fara badan uu keenay ka war.
Anaa ka damiinay tiri, dhibaato walbuu keensaday, dhibaato hadda hadduu qof dilo ayadaa loo soo xiraya.
Waayo mudiigal marka Axmed oo mudiigal marka bal ku ciyaadhe ilaa haddeertaan weli qof su-aasha iga jawaab ma jiro. War soo dhawow Nasr, maxaa dhihi rabtay? Sidaa bal hadal.
Waxaan dhihi lahaa Caddaynta na tus, caddaynta labaadna waxaad na tustaa.
Waxaa leeyahay muxuu ahaay Mrs. Bal ininkana kumutiga ugu soo qor, waan isinaya kinka. Soo dhawow saaxibadiina, ku soco walaal, hadal walaalle.
Thanks bro, waa dhawaay.
Hadal inaadeer Nasroy.
Kinka u dhiiba, kinka u dhiiba.
Kinka dee Mrs bal hadal ama qofta yidhaha Nasra hadal waayahay.
Okay, Kingow, haa, haddaan ku maqlay, dhegeyso, waxaan soo Horta Wiilkan
Ah, war leef golkana bal qolka iyo qarxiya. Memberkana ii taabtay 500 oo qof aa tiina. Ku soco walaale.
Horta wuxuu yiray waa inaad maaragtaa soo cadaysaa rashka meesha maaragtaa ciidamada Danab uu kaga tirsan yahay. Aniga Danab maana sheegin ilaa iyo hadda, aniga guuto maana ku magac Galmuudka.
Danar kuma dhihin. Nabad sugidda ku dhahay, nabad sugidda.
Naga galniyo Oday wareysan baa dee hadda muudka naga
Axmedow walaale, hadda muudka gal haddaa marxalad Walaale Axmedow, walaale muud gal inaa aad anaa is weydiinaya meeshaan kumutiga ka hadal.
Ee, danar ma dhihin dee, u sheeg.
Qofka been baa sheegaysaa, run baa sheegaysaa.
Aniga dadkana way wada dhegeysanayaan.
Bal sug Ina adeer bal sug ina adeer. Qofka markuu hadlayo waxaa fiirinaya dadka kumutiga ah, run waaye iyo sax waaye iyo khalad waxaasaa laga hadlaa. Marka adiga muudka intaa gashid walaal, kumutiga ka hadal, maxaa qaldan? Haye sidaa walaal hadal.
Waayahay Kingi Suhaybow, horta dadkan oo dhan way wada dhegaysanayaan. Aniga rashka waxaan sheegay keliya inuu yahay dhar cad oo dowladda uu u shaqeeyo. Okay, ilaa iyo hadda aniga guuto maana magac dhabin, hadday noqoto Danab, hadday noqoto Harmacad, hadday noqoto boolis, hadday noqoto mintin, aniga waxaa maana ka hadlin. Wiilkaa wuxuu yiray waa inaad soo cadaysaa meesha maaragta ciidamada Danab oo kaga jiro.
Okay, aniga taas waxaan kuu soo caddaynayaa.
Kuma dhihin horta naagta miinamaysaa dal ma dhihin.
Galmuudkaniyo naga galo odayga cabsan niyo. Maxay tahay kingi oo odaygaan maaragtaa dhaansano aad noo keentaniyo hadalkaan ree anagoo dumar ah muudka xijinayna, adoo maaragtaa nin isku sheegayna muudka kasoo wada baxsanay kor. Waxaan caddeynteeda keenayaa markaad adiga keento gabadhii Soomaaliyeed ee muwaadilka ahayd ee reer Muqdisho aad ahayd oo aad u gaftay oo aad tira uur bay leedahay, caddeynteeda waa inaad noo keentaa. Soo cadday, waana kuu soo dhigay, Kingyo.
Waayahay, horta fiiri uurkan oo laga hadlayo. Horta ba Axmed oo walaale maamuud gashid inaa adeer dad baa meesha saaran oo hadalka inaa sii doonaya. TikTok baa horta dhex wareegaysaa. Haddaa rabtiin codod waa nii shidi karaa, telefoon kale gaari taraag iga dhex jiray. So waxaa gartay maaha oo ilaa hadda hataa waxaa ka hadlay Daar Cali waa ka hadlay, cid walbaa ka hadlaysay. Qofkan waxaa fiican markuu hadlayo kumitiga inaa wax ugu qortid. Waxaa la sheegaya waa been, waa run, inaa ugu qortid. Horta taasay ku qurux baantay oo qof kumitiga ku qoraa wax inaa aamintid ay ku qurux baantay. Adoo intaa muudka soo bixi lahayd, qof kumitiga wax loogu qoraa waxaa la sheegaya waa run, waa been, si dadka hoose ugu qorayaan inta ay ku qurux baantay marka qofka hadlayo. Way horta uurkan waa la isdhex wareegayey oo waxaa la yiri gabadha uur bay leedahay oo cid walbaa tiraahday. Haddaa been sheegaya, qof walba kumitiga ugu soo qori kartaa. Codadkii baa dhex yaalla TikTok. Wax aniga kigsooy maanta aan dhahay male, anaa caawa ka hor uma dhihinbo. Dee ninka hadalku ka hadlaa baltee raacaya. Qofka bilo aadanka ah haddii la guursado, qofka dumarka ah uur wuu yeelan karaa. Taas waa taa. Oo taas dhibaato ma lahan. Markaan weydiiyey yaa qaba gabadha aan dhahay, wuxuu ugu yidhi Axmed ma aqa wax qaba. Taa horta waa gooni. Okay, codadka marka ur bay leedahay la dhahayo gabadhaas social media dhex taallaa, codadka dhan waa yaallaa haddaa social media ama TikTok ku jirtiin. Taas waa taa. Waay, waa aniga macnaha sida aan arkay oo social media aan ka arkay. Laakiin waxaa dhibaato ah dad dembi galay. Gabadha anaga waxaa noo sheegay in lasoo weeraray oo gurigeeda loogu tegey. Haye, haddii gabadha lasoo weeraray oo gurigeeda loogu tegey, raggii soo weeraray oo meesha xabadda wada qaatay oo xabadda wada furay, maxaa loo wada xiri waayo? Hal shaksi loo xiray. Kumitiga igu soo qoray yes ama no. Haye, ama sax waye ama qalad waye, waa isoo qori kartaa, kumitiga igu qori kartaa. Maxaa dadkii loo wada xiri waayey? Okay, waxaa ani iga dhicinaysin qofka dowladdu ku jiraa. Hadduu dowladdu qofkan uu ku jiro, walaal, oo dembi uu galay oo la og yahay, haddii damiin lagu soo daayay dembiga dembi la eg inuu sii gelayo ma tahay mise ma ahan? Haa ama maya iisoo qora. Waa sax, waa run, waa iisoo qori kartaa. Haye, waxaa ku soo hartay rashka dowladdu ku jiraa tiri. Haye, waa dhar cad baa tiri dowladdu ku jiraa. Qof dowladda ku jiro oo xabadaha dadka isdhaafsado ku jira iyo inta dhibaatada geystoo dhan, sababta loo wada xiri waayo maxay tahay oo hal shaksi oo ugu jiro? Ma ahan qof gooni inaan u dooday, aniga dhexdhexaad baa u hadlayaa. Dhegeysta, dadku fikirkooda waa iga duwanaan karaa. Hal shaksi oo ugu jiro markaas xabsiga oo ilaa hadda uu xiran yahay maxay tahay? Okay, gabadhan sababta xabadaha la isku dhaafsado iyadana loo soo weeraray maxay tahay oo dhibaatada loogu geystay? Ma la dili rabay? Kow maa laga siin rabay? Nafsadda maa la dhaafin rabay? Ma in la fara xumeeyo, la xoogo oo meelaha lagu tuuro maa la doonayay? Su'aalahaas qof iga jawaabo asagoo degan, su'aalahaas iga jawaabo ana doonaya. Dhegeyso, gabadhan sun bay wadataa tirahda. Hadday sun wadata, gabadha sunta yaa usoo dhiibay? Sunta inuu wataa loo baahan yahay qof dowladda la socda. Shacabka marka isdigaalaan inaa indhaha loogu buufiya loogu talagalay sida arrintaa lagu kala xalliyo. Hadday gabadha sun wadatay, sunta see loogu soo dhiibay dowladda? Haddaysan arrintaa ku jirin, haddaysan dowladda arrintan shaqa aysan ku lahayn, see gabadhaa sunta loogu soo dhiibay? Mise sunta xaggee ka timi? Haye, su-aalaha meesha yaalla taa weeyaan isweydiinayo, laakiin qofka ka jawaabi lahaa ayaa loo baahan yahay. Dhegeysta. Okay, sababtii marka maantay dadkii dhanna oo u wada xirneen bannaanka ay u joogaan, gabadhan waaba dulman tahay bu habiyaa tirahda, oo iidii baa lasoo weeraray oo iidii baa dhibaato loo geystay. Waay, taa waaba isku raacnay. Bannaankaas sidii lagu keeno waa oran kadhaa. Sidaa daan Axmed ma dhahayo gabadhaas uur baa kusoo baxay oo bannaankaas sidii loo geeyo ma oranayo, laakiin kaba soo qaadbo. Laakiin dadkii sunta u soo dhiibay gabadhan maxaa xabsiga loo geyn waayey? Maxaa iyagana loo xiri waayey? Dadka xabadaha islaafsanaya kulli maxaa dambiile iyagoo wada ah oo la ogyahay xabsiga bannaanka iyaga ay u joogaan meeshii ka dhaa marka oo dulmiga intaa leeg laiskugu raacay? Su-aashaas ciddii iiga jawaabi lahayd oo halkaa laandheere ah ubax soo dirso oo soo qabso ama hoos igu soo qorkiisay waa soo qabsanaya.
Su-aashaan rabaa ana qof degan inuu iga jawaabo. 600 oo qof aa ugu fiirsanaysiin, dhegeysta marka. 600 oo qof aa ugu fiirsanaysiin, ma garatay? Inaa intaad soo baxdid su-aasha si sax iga jawaabtid. Okay, dowladda haddaysan arrintan shaqa aysan ku lahayn, sababta dadkan bannaanka ee u joogaan hubka riday oo dowladda ka tirsan maxay tahay? Ma gabadha intii la qabto in la dilo?